Maalmaha waxaa kusoo kordho jidadka loo xiraa qolo wasiiraha iyo xildhibaano. Xildhibaano kuma jiraan umalay, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya qolashaa sameynayna waa culays kaloo dhib badan oo dadka kusoo siyaada. Runtii hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay wax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan, ay ka shaqeeyaan, ma in ayaga ka shaqeynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqeynayo. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baantii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sidii waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amni waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violence-ga. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madax taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil ciidamada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain ah. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku khaldaan, dadka qaarkood madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay markay leeyahay, ma haya askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kasta la soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaankii taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hoggaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, soo u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Alle dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankii usoo dhadhacda operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jira hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gelaayo iyo siduu dagaalka u gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha uu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn uu madaxweynaha amraaya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ah. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaa amar ka qaataan garanaya, ma taliyaga ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareero dhahay. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maaha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa markii security markii laga hadlayo oo wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii military gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah Torculus. Raggaasa dowladda ka shaqeyn jiray, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri karay keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iyaga warrama yidhi: "Dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa?" Waa 82-da, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka: "Ma runa rabtaa, governor, mise ku mujaamalayna? May, runta ii sheeg," uu yidhi. "Dee nimankiina runta iima sheegi kara dalka haystee." "May, runta ii sheeg," uu yidhi. "Shidaalkaa lama soo saarayo hadda." Maxaa dhacay?
Stability dalkiina kama jirto uu yiri. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirta? Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni stability ma leh? Ani security kuma weydiin u dhahay. Badqab ta hadda aan sheegaya dalka waa ka jiraa uu yiri, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yiri. Oo maxay uga duwan tahay inuu yiri? Wuxuu yidhi stabilityga waxaa waaye xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo markuu dhammaanayo. Idinka wuxuu yidhi raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogtay, dadkii inka horreeyena midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaan ay ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta ku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankeena xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayo dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarax dagaalkii dhacay kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise beri may dhacee, maya see u dhacee iyo ma dhacayso, madaxweynihi extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasilooni darro midda ugu weyn. Xasilooni darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay'adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada iyo ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan lin qaldin, yaanan badqab amni liina hoosgelinin, amnina iyo xasilooni liina hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra'iisul Wasaare Khayre si fiican uu dhigay. Nin abwaano maalin gabay tirinayaan dhegeystay, wuxuu yidhi dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka dowlad rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qixiyey guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registration sida dadka loo diiwaangelinaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la ego tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxay ka dhaha inta jeer uu khilaafay waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayagay samaysteen, ayaga isku daa-aadiseen, 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda daa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala maaha, kooda ayaga ay leeyihiin 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga ay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegay tii madaxweynaha deertaa? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalin waxaa dhacday xisbigooda oo JSP-ga loo bixiyey Waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaanada xaafadaha ayaa la waayay. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma is diiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy mataqaani? Diiwaangelintii Xamar waxay Cadala laga diiwaan geliyey, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamaray u tartamaya, intay ka diiwaan gashan yihiin, laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaanay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliy qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaan leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaada kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda uun ku muransan yihin, say yeeli doonaan ma aqaan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeena meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre, subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahayn, soo maa? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear. Doorasho hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq danba ka leeyahay kama laha, laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baaraya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacag lagu dhaqaa. Ka warrame doorasho haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundry, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxa u tegayso procurementiga waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsan security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta uu iska siinaya la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 uu ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waayo, waan ku wareersanay waxa moogta, waxaa maciyan intee u socda alle waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiifiirinahay Kaabuul waxa ka dhacay, Kaabuul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha qusaysa, Ashraf Ghani, oo isagii laba wiil oo adeer iyo la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen intii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariirad ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyada ku aruursaneed iyo dad yar oo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay.
Dabcan Gani professor weyn u ah, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix gareyn jiray marka economist World Bank uu shaqeynay. Extremely marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaabay dhowga dhacay. Haddii waxa loo sheegayna waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahay, qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 milyan maaqa lacagi ee diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagana darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalinin laakiin annaga aan noo shaqeyn laakiin aan dagaal noo hor imaanin darajo kale waaye. Amerikaanku waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helikobtero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanaysay, will to fight ma loo dhahay ciidanka Afghanistan kumana daali karnaa meesha. Maxaa keenay marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ay hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeed inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleefiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel ku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliya kuu yahay shalay inta laga boojiyo oo leeyahay madaxweynaha qaraaba yihiin taliya kuu yahay, sa u shaqeynaya askarigaas tuu keena moral. Askarna maxaa waaye nidhi, ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa uu dhinto inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saaran, shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda. Weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegi jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsata calacalays, awa jambarkiinaale madaxweynaha jeebka gashtay dheh, alleen jambarkaa matala ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya, aw ururadii bulshada rayidka ahayd madaxweynaha jeebka ugu jiraan. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa ya inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda uu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid, gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysa oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay kuleeyahay dalka waxaa ka jirana waa ogtihi, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shirayna. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin, waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, ayadoo iskool la qarxinayo waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabto, waa inaa iska diidiin. Kostigay rabta in kula kacdo maalmaa xanuunsanaysaan, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh watay iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaanin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaanin, arbitraha game ku jiraba asaaba dheelaaba fiiq firimigaasaa wata Playerka iyo refereega waa isku hal qof ba. Hal shaqa la yidhahdaa. Doorashada marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh. Marka isagaa laacib ah, asagaa laa referee ah, haddana asaa garsoore ah, asaga lee dheela. Awal waxaan dhihi jiray waqti arbitra naga ahdo, maya, tan asaa firimbiga haysto, qofku ku aamina xataa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay musharax madaxweyne Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa ururadii arkay inay waxaan wax jira ahayn oo waxa weeye ay tahay hal Xasan Sheekh jeebka iskaga wato oo marna waxa weeye uu odhanayo waxa weye JSP baan ku gelaya, marna wax kalaan ku gelaya. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa senator hore Axmed Xaashi soo inooga warbixiyo arrimaha ka socda meesha. Wuxuuna ka mid ahaa ururadii arkay ee isdiiwaan geliyey ee
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha warbixinta guddoomiyaheeda Sheekh Shariif, dhammaan maxaan ku dhahdaayey marwooyinka sharafta leh oo ay hogaaminaysa Batuul Axmed Gaballe, dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas-uuliyiintii hore ee kasoo qayb galay shirka, ururada ka diiwaan gashan maxaan ku dhahdaayey halkan jooga oo ilaa 15 dhammaan waa salaamantihiin. Waxaa sharaf weyn oon aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo kulankan caawa, fakarkaygana aan ka soo jeediye halkan. Xaaladda sida ku qoran halkan waxaa xaaladda maxaan ku dhaha dalku uu marayo iyo xilliga kala guurka ah, doorashada, amniga, arrimahaas weeye. Annagu waxaanu ergaanu nahay, ergaanu nahay, ergaanu nahay. Waxaan rajaynayaa inaan isdhegaysanno. Ergaanu nahay haddaanu ururada nahay, waxaanu ergo u nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ergo u nahay dhammaan dadka maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta. Xaaladda uu dalku marahayaanu xoogaal u nahay. Doorashadii aanu ku foolanayn annagoo 61 urura oo rajaynayna inay doorasho saxa noqoto, aanu filayna inay maxaan ku idhahdaay ay noqoto markii koowaad ee ay Xamar hesho ama Muqdisho hesho doorasho xor iyo xalaal ah, oonu waqti badan ku bixinnay oo dhaqaalo badan ku bixinnay oo aan aada iyo aada ugu rajo weynayn, fara maran baanu ka taagannahay oo annagu haata halkan aan fadhinaa oo way noo suurtoobi weyday wixii aan ku riyoonayna inay noo suurtoobi. Ma ayna dhicin doorashadii sidii aan u doonayno xor iyo xalaala, ma ayna dhicin. Waxaan xusuusnahay doorashadii maxaan ku idhahdaa 69-kii. Anigu nasiib waxaan u leeyahay inaan doorashada ka qayb galay oon codkii bixiyey. Waxaa loo bixiyey vote khasaare. Dadka Soomaaliyeed baa u bixiyey. Kolkay dhammaatay vote khasaaraa loo bixiyey. Madaxweynihii baa lagu dilay, kacaan baa dhashay, burbur baa dhacay. Intaasoo dhan vote khasaarahaas mas-uuliyaddaas leh. Waxaa weeye Leega ayaa ku shubatay. 123 xildhibaan bay ahayd, hal mid oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen moogiye inta kale Leega ayaa heshay. Arrinta hadda muuqata oo aan lahayn muddo dheer ka bacdi waad ka soo kabanaysaan oo dowlad baad helaysaan oo nidaam furan baa doorasho ah baa dhacahaya, waxaa ii muuqata ama waxaan hubaa ma ii muuqatee inaynan meesha ku jirin, in ayna dhacaynin doorasho maxaan ku idhahda xor iyo xalaala. Aniga oo ah maxaan ku idhahdaa ka mid ahaa xusbiyada Waa layla hadloo lacagtaa intaa qaada baa laygu yidhi, intaasoo lacaga qaada baa laygu yidhi. Beec beec miihi baa idhi anugu. Waxaa weeye waa arrimaha dhabta ah ee meesha yaalla. Waxaan ku idhahdaay intii hawshu socotay waxyaabaha dhacay saaxiibaday baan u daynayaayoo faahfaahin ka bixin doonee. Waxaa weeye in maxaan ku idhaahdaay la yidhaahdo warqadahaaga keen intaan codka codbixinta la gaadhin, warqadaha intii la keeno oo ruuxa laga sawirto inay u soo dhacdo qofkii waxaad u codaynaysaa maxaan ku idhahdaa JSP baa cod maxaan ku idhahdaa aad ka mid tahay, linkigaa gal, halkaas fiiri, arrintaas inay dhacdo. Waxa weeye waxyaabaha muujinaya inay maxaan ku dhahdaa ayna jirayna daacadnimo xornimo ah oo mataqaanaa hawsha taalla. Maadaama aan isu sheegnay maxaan ku dhahdaa bood khasaare wixii laga soo gaadhay, dhibaatadii naga soo gaadhay oo ilaa iyo hadda socota, haddaynaan hadda u istaagin dhammaanteen shacabka Soomaaliya hadduuna u istaagin, haddayna dowladdu maxaan ku dhahaa u dhega nuglaanin, haddaanu madaxweynuhu oggolaanin waxa socda in la joojiyo halkiisa lagu hakiyo, suurtagal ma noqonaysa. Jiritaankeennu khatar buu ku jiraa, dalka Soomaaliya khatar buu ku jiraa jiritaankiisa. Waxaa hubaal ah maxaan ku dhahdaa arrimaha dhacahaya ee hadda maanta taagan oon markhaati ka nahay, wax allaala wixii xumaa ee dad maxaan ku dhahaa keeni lahaa in dad wax walba ay khaldamaan inay meesha ka socdaan. Magaalada Muqdisho, saaxiibayaalow, waa caasimadii Soomaaliya. 93gii shirkii Addis Ababa markaan aadaynay, anigoo halka nimid baa waxaan kula kulmay dhallinyaro Soomaaliyeed wasaaradda arrimaha dibadda. Maalinkaa waxaan u sheegay Muqdishoon hagaagin dalku ma hagaagahayo. Muqdisho kolkay hagaagto waa gobollo dalka kale, gobollada kale way u imanayaan. Awood bay yeelanaysaa oo dowlad xoog la imanaysa Muqdisho ka dhalanaysa oo ku qasbaysa gobolladu inay u yimaadaan. Muqdisho aan wanaag iyadoo nidaamkeeda aynaan hagaajinin, inaynu Hargeysa inay timaado maxaan ku dhaha hagaagto inaynu sugnaayo waa habeenkii xalay ahayo tegey. Waxaa weeye madaxweyne oo maxaan ku dhahaa Sheekh Shariif oon ogahay xaaladdii uu la kulmay waqtigii uu meesha yimid oo xaalad adag ahayd, oo aan garanayo maxaan ku dhahdaa in Jubba dagaalku ka socday, Hotel Jubba baarlamaanka hortiisa xabaddu ay ka dhacaysay aan xusuusnahay. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa khasaaro weeye ilaa maanta weli arrintii meeshii bay taagan tahay, weli Xamar baa lagu dhex jiraa, wax amni oo suganna ma uu jiro. Maxaan ku dhahdaa haddaynaan u dagaalamin oo inagoo midaysan aynaan hawshaa u istaaginna wax ka hagaagayaa ma jiro. Doorashada maanta maxaan ku dhahdaa arrimaha aanu aada iyo aad aan uga xumahay, saaxiibada baa ka hadli doonee, war doorasho isku sidkan oo midaysan baa loo baahayo sharcigu dhigahayaa. Doorashada maxaan ku dhahaa Muqdisho keliya hadda loo dhigahayo sharci ma aha, waa sharci darro. Waxay ahayd doorasho midaysan oo isku sidkan oo gobollada dhammaan gobolladoo dhan ay ka wada qayb galahayaan bay ahayd, ma ay jirto. Qodobada aanu codsannay waxaa ka mid ahaa dib u dhig in lagu sameeyo, laguma sameyninoo lama oggolaanin. Waxaa weeye waxa walba oo suurtagal keeni ka dhigi karahaya sida hadda ay wax ku socdaan, waxaa weeye gacanteenna ayaynu wax kaga qaban karaynaa. Gacanteenna kolkaan leeyahay waxaa weeye inaynu inagu isu caqli celino, inaynu tashanno inagu, in si soomaalinimaa loo fakero, in madaxweynaha sida xaqiiqda ah loo sheego, in maxaan ku idhahdaa xusbiyadu ay mee maxaan ku idhahdaa iyo mucaaradku dhammaantood ay mataqaanaa iyagoo midaysan ay hawsha isugu tagaan. Haddaynaan sidaa yeelin, waxaa weeye dalkeenu wuxuu kusii soconayaa 30 iyo 40 iyo in ka badan buu haddana sida kusii jirahayaa. Waxaan xusuusannahay abaartii dabadheer, dalkeennu khatar buu galay. Midowga Sofeeti baa jiray, dalkii Ruushkaa jiray, dayaarado ayaa la keenay dalkeenna. Dadkeenna waxaa laga soo raray meelihii ay abaaruhu ku dhufteen ugu adkaa yaa laga soo raray. Waxaa la keenay meelaha maxaan ku dhahdaa Yaasha iyo meelaha beeraha leh. Hadda wasiirro waktigaas la keenay yaa hadda dowladda ku jira oo wasiirra ka ah oon xusuusannahay. Waxaan dhihi lahayn, maxaan ku dhahdaa, in dalkeenna aynu badbaadino oon isugu tagno. Saaxiib ma lihin. Waxaan dhihi lahaa oon aada u soo jeedinayaa, dalkii Ruushka saaxiib nooga dambeeyey maynaa yeelanin. Reer galbeedna wuxuu noo hayaayo kaash xoogaa abuuna siiyaa. Ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro iyo baarlamaan baynu nahay. Dalkeenna oo dhibaataysanna waynu fiirinaynaa. Wax ilaa haddana ma suurtogelayso sida aan ku soconno dalkanu inuu sii jiro. Waa layna caayahayaa, foolxumaa inagu socotaa, innana waynu hoganaynaa oo madaxayaan laalaadinaynaa. Saaxiibayaalow, waxaan leeyahay, waa madasha iyo maxaan ku leeyahay saaxiibada kaleba, waxaan leenahay aynu u istaagno oo dalka badbaadino. Madaxweynaha aynu runta u sheegno. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu joojiyo arrinta socotee doorashada. Annaga oo ergada aanu nahayna, waxaanu Soomaali ergo ugu nahay in dalka laga badbaadiyo doorasho khalad oo hadda socota inay sii socoto. Hadday tanu sii socotana ay keeni karayso fadqalalatii, maxaan ku dhahdaayey, bood khasaare mid ka xun inuu iman doono. Waa mahadsantii.
Waxaan ka codsanayaa, waqtigu waa gaaban yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo kooba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan haddana u yeedhayaa Cabdiweli Cabdilaahi Maxamed Shirbow oo ku hadli doona magaca Madasha Badbaadada Gobolka Banaadir. Soo dhowow.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan salaamayaa madaxda ama hoggaanka madasha samata bixinta, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madashan qiimaha badan. Waxaan u malaynayaa dadka waa caajiseen, marka ma rabo inaan warka aan dheereeyo. Kaliya waxaan rabaa inaan kusoo koobo laba qodob oo meeshaan ka muuqata. Qodobka ah doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhulboobka ka jiro caasimadda ama gobolka Banaadir. Sida aada la socotaan, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 20 degmo. Degmooyinka hadda ay sheegeen dowladda ay sheegtay inay doorashada ka dhacaysana waa 16 degmo. Waxaa jirta marka afar degmo oo ka mid ah degmooyinkaas bixiso xuquuqda ama canshuuraha laga qaado ka badan degmooyinka loo oggolaaday inay maanta doorashada, yacni waxa lagu sheegay doorashada ay ka dhacaan. Marka waxaan isweydiinay, maxaa sababi kara difiraadda degmooyinkaas ay ku mut ama maxay ku mutoosteen, oo qodobka koowaad ah, iyo waxa lagu saleeyey in la defiro degmooyin shacabkooda ay yihiin canshuur bixiyaal, ay bixiyaan canshuurta lagu hago ama ka mida dakhliga dowladda. Qodobka saddexaad oon rabo waxay tahay ida naftigeeda inaan ka hadalno, sidee ayay suurtagal ku tahay in guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga lagu sheegay, uu qabto golaha, yacni doorashooyinka golaha deegaanka? Haddii ay dhacdo inuu qabto, aaway guddigii ama yacni ka shaqay lahaa khilaafaadka haddii ay dhacaan wax khilaafa? Ma suubsana. Sidoo kale maxkamaddii dastuurka oo loo celi lahaa ma suubsana. Waxay marka arrintaasi suurtagal ka dhigaysaa waxa loo socdo inaysan ahayn doorasho ee ay tahay boob, ama sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in la marsiisto mashruuc gooni ah oo ay wataan madaxda qaranka. Haddii ay marka guddigaas ay samaynayaan waxa maanta ka dhacayo magaalada, waxaan isdhihi lahaa in ay tahay marin habaabin ama wax aan suurtagal ahayn oo xataa ay og yihiin xisbiga ama ururka naftigiisa maanta yacni samaynaya doorashadaas dhexdiisa waxa ka jiro.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booliya nirig xalaala ma dhasho, oo micnaheedu ay tahay waxaa marka hore lagu dhisay yacni qarsoodi ama xatooyo ama wax yacni ay dad ay hulaasheen inaysan ka soo baxayn wax wanaagsan. Waxaana daliil u ah wixii ka dhex dhacay xisbigii dhexdiisii. Waxaad arkayseen ama baraha bulshada aad ku arkayseen guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Madaale oo ka cabanaya xadgudub lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen JSP dhexdeeda. Waxaa igu soo dhacday markaan sheekadaas maqlay hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi laba ninoo tuugaha waxay soo xadeen hal ay isla soo xadeen. Kadib waxay ku heshiiyeen inay hashooda wadaagaan oo ay qashaan oo ay tuuganimadoodii labadooda ay qaybsadaan. Mid ka mida labadii tuugaa marka hami galay inuu hashi lasoo xaday keligiis gooni u xado. Habeenkii markii la hoyday ayuu wuxuu oorkiisii orartay, ciddii orartay, wuxuu rabaa hashi inuu la baxsado. Midkii marka la soo xadayaa kusoo kacaa la yidhi, wuu u yimiday, wuxuu arkay ninkaanu guuraayo oo ciddi geedi ah. Waa weydiiye, wuxuu yidhi war hebelow xaggee u socotaa? Nin wuxuu yidhi waa ciddan maadaama ilmo yarar aan haysto waxaan rabaa cidda inaan sii dhoweeyo. Nin horta hal xab hal arrinaan ku leeho yidhi guur, laakiin hal xabbaan kaa rabaa hor nin dar alla ha jirto dhah. Yacni marka horeba hasha dar alla laguma keenin mogtaa. Wuxuu is yidhi ninkaan at least hadduu bal ilaahay guday hadduu ilaahay ka aqbalaayo oo yacni aqoonsahaayo inuu hashii uu qayb kaa siiyo. Marka waxa keenaya isqabsiga iyo yacni dhibaatada hadda jirta waxay tahay oo ururka dhexdiisa ka jirto, marka hore ayaan lagu dhisin waxa ay yacni ay rabaan ayaysan ahayn wax heshiis lagu ahaa ama xatooye aheedoo iyaga ay ugu talagaleen. Haddii aan usoo noqdo arrinta dhulboobka, annaga waxaan ka mid ahay raggii gobolka Banaadir ka soo shaqeeyey oo degmooyinka gobolka Banaadir soo xukumay. Sida aan ognahay dhul ama dowladda hoose oo Muqdisho oo Xamar ha lahaato ama dhinac wasaaradihii federaalka ah ha lahaadaano, dhul maanta bannaan oo la dhihi karo wuu badbaaday ma jiriyo. Haddii aan ka soo qaadan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa jirto 67 xarumood oo ah waaxihii ay ku shaqayn jireen degmooyinka gobolka Banaadir. 67-dii xarumood oo waaxaha degmooyinka gobolka waax aysan ka dhisneen sar 6 dabaqa ma jirto. Dhammaantood waa la bixiyey, dadaa la siiyey. Waaxihii guddoomiyaashii waxay ku shaqeeyaan xaruntii oo degmada. Degmo kasta waxay lahayd 4 waaxood. Afarta waaxood waxaa ka shaqayn jiray 4 guddoomiye waaxeed. Afarta guddoomiye waaxeed waxay iskugu yimideen xaruntii degmada, ilaan waaxdii waa laga dhiibay, dadaa la siiyey, ganacsataa qaadatay, waa la dhistay. Dhulka kale oo dowladda oo la bixinaayo, nin odaya ayaa waxa uu ii sheegay maalin dhowto, wuxuu yidhi dhulaa nagala qaadayo, wuri nimanaa lasoo siiyey, noose lasoo siiyey. Barsambi waxaad u malaysaa hadda dhulka naftigiisa hadda la qaatay in dadka la siinayo sabroloog iyo rashabuud lagu sameeyo. Ma jirto arrintaas. Dhulka qofka hore ganacsatada marka uu keeno wuxuu keensanaa warqad noona oosta ah oo madaxweynaha ka socoto. Qofka waxaa leeyahay dhulka waxaa lagaa rabaa lacagtaas inaad bixiso. Haddii aad lacagtaas bixisona waxaa waajib kugu ah haddaad haysatay sabroloog iyo rashabuuto inaad soo celiso oo aad dhulka aad ku qaadato aato oo laga qoray dootaayada. Dhammaan dadka hadda dhulka waxaa laga qaaday sharciga sabroloogada qaar waxay ay ku lahayn o dhan waa laga qaatay, waxayna milkiyad ku haystaan warqad aato ah oo laga qoray dhootaayo oon sharci ahayn. Marka waxaasoo dhan waxay u dhacayaan nidaamka maanta dalka ka taliyo oo abaabulan oo ku talagalay ummadda inuu xaalufiyo, dowladnimadii ku ciyaaro, dhibka ummadda haystana maanta asiga sababtuu ah. Marka iyadoo intaas la ogyahay waxaa la rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, haddii aan fidnadaas lagu fiirsado dadka maanta haysto, waxaan xasuusanaynaa xadiiskii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ee ahaa doontii qoomkii wada saarnaa ee qaarna kor saarnaa qaarna hoos saarnaa, ee qaarkii hoos saarnaa ay u baahdeen inay biyo helaan, inay tii ay aadi lahaayeen kor inay ku fikireen inay doontii duleeyaan. Macnaha xadiiska marka wuxuu soo koobayey fa in taraktumuuhum wamaa araaduu halakuu wa halakuu jamiican. Haddii aada loo daayo oo dadkaas la deeyo waxa ay rabaan, ayagana waa halaagsamayaan, Dadkii la socdo dhanna waa halaagsamaya. Wain akhaduu calaa aydiihim najow wa najow jamiican. Haddii gacanta la qabtana waa badbaadayaan, dadkii ku dhex jirana sidoo kale iyagana waa badbaadayaan. Marka aan u istaagna dhammaanteen insha Allah inaan arrintaas wax ka wada qabanno. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ka codsanayaa inaad soo koobtaan oo waqtigu waa gaaban yahay, dadkuna waa daalay, waqtigu waa gabagaba. Hadda waxaan ku shaqeynaa waqtiga gabagabada ahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu la jooga ururo fara badan oo kasoo tegey waxyaalahan hadda uu Xasan Sheekh dalka ka sameynaya ee kasoo cararay baa jooga, oo Senator Axmed Xaashi hogaaminaya 15 urura. Waxaa jira sideed urur oo kale iyana oo waxa weeye kasoo tegey markay arkaan sida wax u socdo iyo xaaladdu say tahay. Marka waa soo gabagabaysanaynaa. Waxaan hadda u yeeray Cabdilaahi Yalaxow oo isna ka mid ah ururadaas arkay xaaladdu sida u socoto. Marka waxaan ku boorinaya inuu aad iyo aad usoo koobo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan joogto waxaa ku salaamayaa mid kasta magaciisa iyo maqaamkiisa. Magacayga waa Yalaxo, waxaan matalayaa ururada qaybta ka ahaa doorashada dalka la rajeynaya inay ka dhacdo, balse ka insixaabay oo ka laabtay. Inaan ka laabano doorashada hadda dalka ka dhacayso waxaa sabab u ahaa qodobo badan oo doorashada markii la diiwaan gelinayay lagu qoray xeerarka doorashada iyo shuruucdeeda oo la jebiyey. Qodobadaas waxay gaarayeen ilaa iyo 23 qodob. Kulamo badan, ilaa shan kulan oo ururada konsaanka qabo iyo guddiga doorashooyinka dhex maray, ballamo lala galay madaxweynaha oo waxba ka fuli waayeen, waxay keentay inaan xal u aragnay meesha Soomaali lagu kala diri lahaa inaanan qayb ka noqonin. Qodobada ugu muhiimsan waxaan kusoo koobnay afar qodob. Guddiga doorashooyinka afarta qodob ee 23-ka qodob marka hore aan konsanka ka qabnay midna uu ka jawaabi waayey, diyaarna uma noqonin inuu compromise nagala galo. Waqtiga doorashada waa qodobka koowaad. Waxaad moodaa guddigan doorashada wuxuu jiraa hal sano. Waxaa ka horreeyay guddi doorasho ay hogaaminaysa walaashii Xaliimo Yarey, wuxuu shaqaynayay 6 sano. Wuxuu soo maray marxalado badan. Xataa waxaan ognahay in markii dambe qalin iyo warqad suul qad inta la iska marsho, intaas dhan ayadoo la ilaalinayo transparency-ga, haddana ma dhicin. Hadduu ahaan lahaa marka guddigaas guddi lasii update gareeyo oo asaga sii shaqaynayo wax qabtay, waxay ahaan lahayd wax. Laakiin hal sano waxaa noo muuqatay doorashadan inay tahay mid qorshaysan, guddigan oo ka shaqaynayo si gaara. Waqtiga nooma suurtagelinin. Doorashooyinku waxay ahaayeen kuwo la ballan qaaday inay ahaadaan kuwa isku sidkan oo gobolka iyo degmooyinkaba isku mar ay dhacaan. Nolooma caddaynin sababta loo kala qaaday, talana nagalama siinin. Midda saddexaad, qodobo dastuuri ah oo ku jira xeerarka doorashooyinka waxay sheegayaan dadka xilalka haya hadeertaan conflict of interest, ayadoo la ilaalinayo inaysan qayb ka noqonin musharaxnimada. Sidaan ognahay, dhammaan tabeelo, waax, degmo, guddoomiye gobol intaba waxay u ololeynayaan xisbiga JSP, waxayna yihiin musharaxiin. Dhaqaalaha dalka oo lagu tumanayo, hal xisbina uu isticmaalayo si xad dhaaf ah. Afartaas qodob oo aan hor dhignay guddiga doorashooyinka kulankeena ugu dambeeyey, midna kamaysan qaban waxba. Laba baaq aan u jeedinay madaxweynaha Soomaaliyana kama uusan soo jawaabin. Waktiguu soconaya, maxaana la gudboon? Waxaa isdiiwaan geliyey 900,000 oo qof muddo bil iyo ka badan ah. Waxaa kaararka codaynta qaatay 13,400, waa wax ka yar 2%. Sidaan ma soconayso markii la dhahay, waxaa bilaabatay barbaganda ah in isbuuc ka yar kaararkii loo dhiibay guddoomiyaasha degmooyinka si ay dadka Ugu qaybiya loo dhaho, laakiin dhammaantood waxay ku haystaan baabuurtooda. Oo waxaan ognahay guddoomiyaal maanta 5,000 ilaa 10,000 oo kaar gaarigiisa shaksiga ay u saaran tahay. Kaararkaas meeshay ku dambeynaya ma sheegi karno iyo codadkaas qofka qaadanaya. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan waxay keeneen inaan ka baxno. Baaqeeni waxaa kasoo jawaabay madasha samata bixinta. Qayb ayay ka ahayd inaan rabno inaan kala hadalno hanaanka dalka, ururada bulshada, culummada, dhammaan baaq ayaa u dirnay. Madashaan waxaa noo suurtageliyey guddoomiye Sheekh Shariif, mahad ha ka gaarto, iyo madasha samata bixinta dhammaanna noo suurtageliyey inaan fariinteena gaarsiino qof kasta oo Soomaaliya oo laxjecla ay ka hayso badbaadada dalka. Waxaan codsanayaa, dalku wuxuu malayaa meel kala guur ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagu mucaaradka ahaa waa jecleen, sheekooyinkiis way noogu bixi jirtay inaan jooga jeclaayaa hordaajiraa waaye, waxyaaba badanaa laga hayaa. Waxaas dhan hadda wuu iloobay. Wuxuu kusoo koobay inuu dhaho shalay qofa ahaa, maanta qofa ahaa. Waxaan jeclaan lahaa meesha ay lagu soo celiso, miirkaa kusoo laabto. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu jiraa xaalad adag. Waxaa arkaynay warqad baraha bulshada wareegayso oo ka soo baxday wasiir ka mid ah wasaaradda xukuumadda Xamse Cabdi Barre, oo jikadiis keliya ay ku qorneed inay ku baxday biil dhan $49,000. Just $49,000 jikada, bariiska iyo hilibka la cuno oo keliya, 1,200 oo kiilo oo hilib ah. Ma aqaanani meesha libaxay baa lagu quudiya, waa fahmi waaye. Waxaa kaloo daawanaynay oo aad macnaha dareenkeena u kiciyey in hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda oo caws cunaya laga soo duubay, baraha bulshadana la soo geliyey. Dadkaas aakhiro waa la isweydiinayaa qofka mas-uuliyaddeeda qaaday. Hogaamiyaasha meeshaan joogo iyo culammada Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay qabtaan kulan duco ah oo allabari ah, roobdoon ah, siyaasaddana ay ka horumariyaan middaas. Dalka wuu naga wada dhexeeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa wiilkeenna, waa walaalkeenna, waa odageenna. Wuxuu ku wadaa dalka waddo qaldan. Waa inaan u istaagnaa dhammaanteen inaan gacanta ka qabanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan walaalkii Raxow. Haddana waxaan u gelaynaa senataradii iyo xildhibaanadii, waana gabagabo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Senator Goley, Cabdi Cabdillaahi Goley. Dadkii
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore Maxamed Rooble iyo Xasan Cali Khayre, Doctor Kofi oo ah xoghayaha samata bixinta, musharax sare Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada rayidka ah, odayaasha nabadoonnada, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, gabdhaheenna sharafta badan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la caajisaan u malaynayaayo, wax fara badan oo hadda haray oo aan ka hadlayaa ma jiraan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa Xasan duca iyo wacdi iyo in adeerow iyo meeshaan ma taallee, hal wax buu ka naxaya iyada inaanu xoogaagaas kaga naxinaa loo baahan yahay, uscaaw seexan waaye. Waxayna tahay wuxuu necab yahay boobka in lagu soo celceliyo. Maanta meeshii la boobahayay dad baa ka hadlay, gabdhaa ka hadlay, carruur baa daadsan, waxaasuu necab yahay. Habeenkii neerfis buu dhooda, ma seexdo. Marka taa aan ugu celcelinaan anigu odhan lahaa. Laakiin waxaan kale oo waddanka ka jira iyo problemka uu abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan is leeyahay markii la dooranayey dadka inta badan hal meel bay ka fiirinayeen. Habeenkii waxay ka fiirinayeen hadduu asagu soo baxo sanadkii hore, markii hore doorkii hore madaxweynaha wax khayra kamuu shaqayn, laakiin sanadkii ugu dambeysay buu inta go'aan qaatay buu wuxuu sameeyey inuu ka tanaasulo doorasho jujuuba. Miiskuu yimi, wadar ogol buu doorashadaas ku maamulo. Way u gadantay. Markii dambe waxaa la yidhi Maadaama rajiimka hadda jooga oo doorashadii dadka ku dhibay oo dhibaata taagan tahay, war odaga inoo doorto hadhow markii doorashadu timaado, awal baa wax kale meesha aanu iska qabanayni, wuu inoo tanaasuli doonaa markii sanad ka dhiman yahay. Hadda caawa dhan waxaan maqlayaa 6 bilood baa hatay. 6 bilood ma harin. Baarlamaanka labada aqal waqtigooda wuxuu ku egyahay Abril, 3 bilood baa harsan. Haddana Disembar waa gebagebo. Xasan Sheekhna baarlamaanku hadduu dhaco, asna meesha waxba uma yaallaane, arrintiisu waa gebagabo. Dowladdanna wakhtigeedii waa baaba'ay. Saddex arrimood buu ka soo shaqeeyey oo runtii saamayn ku yeelan doonta ummadda Soomaaliyeed haddaan Ilaahay farij khayrba furin. Waxaa kow ka ahayd markii la doortayba inuu ka fakeray inuu meeshan iska sii joogi karo. Saas darteed saddex tillaabuu qaaday. Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed keliya isku hayay inuu meesha ka saaro oo weerar ku qaado, oo labadii aqal inta jujuubo disable ka dhigay oo kala qaybsho ayagiina inuu marsaday, oo halkaas uu ka soo saaray qodobo dhowr ah oo khilaaf dhalinaya oo lagu kala qaybinaya ummadda Soomaaliya. Dastuurkii markuu ku dhexdhacay si khilaafku usii batay, si khilaafku usii jiro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa hantidii qaranku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysay inuu ayadana gacan geliyo, oo meesha maanta la arkay ay marayso. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa mas-uuliyaddii lagu garan lahaa qof Soomaaliya oo mas-uul ah oo madaxweyne ah. Si na dalkeennu horaa waxaa inoo soo maray xukun dhibaato badan geysta, kalsooni darradii ka dhalatayna waa midda ummadda Soomaaliyeed meeshaad arteen kala dhigay oo laisu soo geli laayahay. Waayihii dambe soo kabasho baa socotay oo madaxda Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed colaad uma dhaxayso, laakiin cuqdada ay dhalisay xukun kaligitalis ah oo qooqaaya baa waxaa ka dhalatay Villa Soomaaliya qofkii yimaadaba shaki inta laga muujiyo dadka in la dhaho beebeeyaal iyo diyaaradahu nagu laayo nagu soo gadan. Tiina meeshuu ka saaray. Wuxuu noqday nin macangaga. Waagii hore nin iska qabqabow buu ahaan jiray, hadda dadkii ugu dhowaayo hadda nin baa wuxuu lahaa caawo caraaliyo wuxuu ahaa ma aqaane, war mee dadkii la talin jiray? Hadda waagii lala talin jiray Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa, laakiin hadda waa sideed. Hadduu saddex la taliyo lahaa, hadda sideed nin weeye. Saddexdii meel unbay kala taliyaan, laakiin shanta kale yaa kala talinaya? Anugu waxaan odhan lahaa, inkastoo aan jeclahay hadalka inaan soo gaabiyo, amniga caawa lagu nunucsaday amni saddex waxyeelood baa loo yaqaana. Amniga maalmahan hadba mid baa lasoo dharbaaxayo, inta dariiqa istaago laami xaggana jiingad kaga go'an tahay, xaggaana bir kale ku go'an tahay, inta dhex istaago wuxuu dhaha: "Ma ujeedaan saan u shaqaynay?" Amni saddex waxyaalood baa lagu fiiriyaa: midnimo qaran iyo xasilooni iyo waxaa la yidhaahdo garsoor madax bannaan oo waxaasoo dhan ka madax bannaan. Haddii midnimo qaran jirto oo aan xasilooni jirin oo waddanka dhexdiisa jabhada ka jiraan, amni lama haysto. Innaga amniga dadkeenna waxaa loo fahamsiiyey Xamar caawa qarax kama dhicin, waddada u dhexaysa Garowe iyo Dhuusamareebna wax kama dhicin. Amniga saasaa dadkeenna loo tusay, waxba kama jiraan. Xasilooni intaynaan haysan waxa la yidhaahdo garsoor waddankeenna ugu sarreeyo aynu isku hadlayn karno, hadday doorasho tahay, hadday wax kala tahay, haddaynaan haysan waxa la yidhahdo midnimo qaran, amni ma haysano. Taa amnigana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan tala ku soo jeedin lahaa laba arrimood. Dadka Soomaaliyeed dhulkii laga burburiyey oo la baabi'iyey, oo runtii qalbigu sibuu i noqdaa markaan arko haweenka say u habaartamayaan iyo waxa carruur ay jiidanayaan oo bannaanka yaalla oo roobku ku helaya markay tahay, hameenkii ma seexdo runtii, waana wax laga naxa weeye. Innaga mas-uuliyad baa ina saaran. Hadda halkan inta lasoo dhaafay dadkii masaakiinta iyo carruurtoodii oo roobka loo dayacay, oo islaan wadata 10 carruura oo laga yaabo ninkeeda inuu dhintay, agoon wadato oo bannaanka la dhigo, bannaanka silic ku haysto, inta lasoo dhaafayba hadda waxaa loo soo dhacay mas-uuliyiintii dadkii madaxda ahaa oo hore oo waddankan qarankan usoo halgamay, dhulkoodii iyo guryahoodii oo dhisan baa hadda iyo maraysa in cagaf la geliyo. Hadda waxaan maalmahan jirtay, Ilaahay aan u naxariistay, Yaasiin Nuur Xasan Bidde oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii rayidka ahayd, oo nin taajirana ahaa, dhul uu lahaa oo Soomaaliya oo dhanna taqaano, nin caana ahaa oo ganacsado weyn oo East Africa iyo meel walba laga yaqaano, dadka Soomaaliyeed yaqaanaan, dhulkiisii oo la yaqaano oo 60kii ka hor uu lahaa, shalay ilaa maantayto waxaa ku degayay cagafyo oo saas loo gelinaya, baabi'inaya. Waa ayaan darre inteeda la eg weeye. Waxyaabahaas waxaynu fiirsan karna maaha, laakiin masakiintaabaa nooga sii daranay.
Intaynu gacmaha isqabsanno oo Xasan dadka qabiil qabiil buu u kala qaybinayaa, seedka qarannimada aan ka istaagno. Seedka qarannimada haddaynu istaagno, innagoo dhan iskaashanno oo ninkii $100 haya iyo kii tala haya iyo kii xoog haya aan isbiirsanno, gacantaynu qabanaynaa. Ninkaa gacanta ha laga qabto waddanka. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Senatorka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Naga raali ahaada caawa waqtiga aad iyo aad u gaaban, waqtiguna waa kooban yahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Nadiif. Waan rabaa isna inuu soo koobo kelmadihiisa. Waan jeclaan lahay xildhibaanadu inay wada hadlaan, dadka saameynta wada hadlaan, laakiin waqtiga aad iyo aad inoogu kooban. Marka xildhibaanadii iyo senataradii iyo xisbiyadii wixii intaasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Waxaan geli doonaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo insha Allah Madaxweyne Sheekh Shariif.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaasha iyo murashaxiinta oo Mudane Rooble, Cabdiraxmaan Koofi, Xaliimo iyo dhammaan xildhibaanada saaxiibeeda oo labada ka tirsan, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaa kaloo salaamayaa ururada bulshada rayidka oo hooyooyinka iyo dhalinyarada iyo warbaahinta. Run ahaantii caawa kulankeena waa kulan aada muhiim u ah oo looga tashanayo aayaha iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Saan ogsoonahay, dadka inta laag oo isugu jira madax hadda joogta iyo madax waddanka hadda kahor soo xukuntay, haddana tartankiisa u jooga, arrimahani si toosa ay u quseeyaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlahayana waa maslaxa guud iyo dan guud waay. Inta ugu badan hadalka nuxurkiisii waa la sheegay, waana laga sheekaystay. Waxaan rabay waxyaaba yar oo kookooban inaan ka idhaahdo dhowr kelimo, maadaama oo la daalay. Saan ogsoonahay, waxa ugu muhiimsan oo laga hadlahayo waqtigan xaaliga waa doorasho. Doorashadu waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waxay leedahay habraac caalami ah oo casri ah oo la raaca oo adduunka dhan ka jirta. Markaan soo qaadana gobolka Banaadir, gobolka Banaadir mar waa Muqdisho, caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waa meesha laga iftiimiyo, la rabo in laga iftiimiyo matalaada iyo muuqaal qurxoon oo dadka Soomaalidu ay ku faani kareen. Waa meesha midnimada laga dhowrayo weyaan, waa meesha qaranku la rabo inuu si fiican looga istaago. Marka saas oo kale doorasho loo qabanayo, waxay u baahan tahay doorasho loo dhan yahay oo dhammaan dadka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ee joogta gobolka Banaadir iyagu inay leeyihiin talada, leeyihiin oy hal abuurka leeyihiin, oo iyagu wax laga weydiiyo, cidna waxba lama weydiinin. Taas daraaddeed, saan ogsoonahay, Muqdisho oo 20 degmo leh in degmooyin qaar ka mida la diido oo si weliba musuq maasuqa lagu diidana, dhibaatada ka dhalatay waa dareemi karaysaan. Waxaa ka dhalatay kalsooni darro oo dowladdii wanaagga iyo qalbigii dadka inuu qalbi jab laga qaado oo loo arko dadka in runtii la dhibaateynayo oo kalsoonidii ay yaraatay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan idiin sheegayaa Kaxda oo kale waxaa iska diiwaan gelisay 30 iyo dhowr kun oo qof baa iska diiwaan gelisay. Markay soo qoreen guddiga doorashada, waxay soo qoreen 6,000 baa isdiiwaan gelisay, 6,000 ayaa isdiiwaan gelisay. Waa dareemi karaysaa marka musuq maasuqaasi inta uu leeyahay iyo foolxumad uu leeyahay. Laba meelood baan rabaa inaan ka hadlo. Waa gobolka Banaadir. Kalsooni darrida dadka reer Banaadir qabsatay waxay u baahan tahay in dib loogu laabto, oo shakiga iyo cabsida iyo stresska iyo walwalka ku dhacay waxay u baahan tahay arrintaa in dib loogu laabto. Dhibaatada kale ee runtii ay sababeen inta hadda meesha joogeenna waa Jubbaland weya. Saan ogsoonahay, inta hadda ay maamulka shaqeynayay Jubbaland, waxaa laga shaqeynayay in laga shaqeeyo maamulka ka jira Jubbaland oo ah maamul federaala oo kamid ah tiirarka waaweyn ee dowladda, in la dumiyaa laga shaqeynaya, in lagu duulo oo marna xabad lagu dayo, marna xisaab lagu dayo, marna xoog lagu dayo laga shaqeynaya. Laakiin Ilaahay mahadis, taasoo dhanna way wada fashilantay oo isla markaasna waxay noqotay in xaqi iyo cadaaladda ay soo hadho. Waxaan ku baaqayaa midda ugu dambaysa raba, dadka daalan wax badan baan sheegi lahayn. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega madaxda hadda halka fadhida oo isugu jirta madaxda baarlamaanka iyo xubnaha kale oo samata bixinta inaan sameyno habraac iyo qorsho dhammaystiran oo isdaba yaalla, kaasoo lagu iftiiminayo mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed meesha noqon lahaa iyo sida loo waajihi lahaa marxaladda soo socota. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Nadiif aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaarihii hore ahna musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما دام وقتgu cariiri yahay, waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayr oo ka maqan, madaxda kale, asxaabteyda Cabdiraxmaan iyo Kofi, xildhibaanada labada aqal, haweenka, meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khudbaddayda mar kale aan dib u dhiganayaa maadaama waqtigu cariiri yahay. Sidaad la socotaan, markasta dalku, sida aad la socotaan, wuxa uu marayaa marxalad adag oo u baahan aragti midaysan iyo in talada dhexda laga qabto. Aad ayay nasiib darro u tahay sida hoggaanka dalka maanta lagu aaminay iyo meesha uu ku wado. Sidaad la socotaan, waddo loo jeedo in ay soo xirmayso in dalka iyo dadkaba wakhtigooda looga dilo waa nasiib darro. Dalkan daruufo adag ayaa haysta dhanka amniga oo saa la socotaan khawaarijta ee ku hareeraysan dalkoo dhan, abaaraha baahsan, khilaafaadka siyaasadeed ee jira, colaadaha qabiilka oo maalmahan aada maqlayseen gobollada dhexe iyo gobollada kale ee dalkaba, iyada oo waxaas oo dhan nagu hareersan yihiin, in madaxda dowladdu isku mashquuliso waxyaabo wakhti lumis ah ma ahan mas-uuliyaddii laga filaayey ee loo doortay. Waxaan jeclahay in aan ugu caqli celiyo madaxda dowladda: waxa aad raadinaysaan runtii heli maysaan, dhowr jeerna waa ku celiyey, mana calfanaysaan. Hortiina ayaa la waayey, hortiina ayaa la waayey. Ka jooga waddadaasi, meel fiican idinma geynayso ayaan leeyahay madaxda dowladda. U turo ummadda, ku soo noqda jidka waddadii wadatashiga iyo sharciga iyo dastuurkii 2012-ka ee lagu heshiiyey. Dalkan haddii hal koox ama hal qof iska qaadan karo, 35 sano isma dilnayn, dowladdeenniina ma ridnayn. Madaxda dalka ee wakhtigoodii dhammaadku yahay waxaan leeyahay, riyada aad ku jirtaan joojiya oo xaqiiqda u soo noqda. Waxaan aad u maqlayaa baryahan in ay leeyihiin dadkan waa doorasho diid, dadka iyo dalkaba doorasho looma rabo. Arrintaas waxaan leeyahay waa been. Dhowr jeer ayaan kusoo celcelinay, waana sheegnay, kor iyo hoos ayaan ugu sheegnay. Waxa maanta aad halkan ku arkaysaan iyo waxa aan intaan oo juhdi ah u bixinayno waa in la helo doorasho. Waxaan leeyahay doorashada aan doonayno waa doorasho xalaal ah oo na midaysa, sharcigana ku fadhida, wakhtigeediina ku dhacda, waddankana aanan gelin qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Ma doonayno mana aqbalayno in aan daawanno ruwaayad doorasho oo qof isku caleemo saaraya oo sharciga baalmarsan. Waxaan xusuusinayaa oo aan leeyahay mar kale madaxda dowladda, ku soo noqda waddadii saxda ahayd ee Soomaali ay ku heshiisay. Maadaama wakhtigu cariiri yahay, khudbaddaydii xasaasiga ahaydna dib aan u dhigtay, ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dhammaan daneeyayaasha Soomaaliyeed ee ka naxaya dalkan in loo midoobo sidii dalka looga badbaadin lahaa khatarta ka dhalanaysa doonista sharci darrada ah ee dowladda ay waddo.
Waa khatar dhab ah oo halis gelin karta dowladnimadeenna curdunka ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto in shacabka Soomaaliyeed maanta xaalad adag ay ku jirto, abaara ba'anna ay jiraan, xilli roobaadkuna ay ka dhiman tahay 4 bilood. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay walaalahooda dalka joogaan u soo gurmadaan, garab istaagaan abaartan iyo jiilaalka dheerna gargaar ay u noqdaan dadkooda. Marka waxaan leeyahay waa soo gaabinayaa maadaama waqtiga cariir yahay. Mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaare hore ahna musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waqtiga aad iyo aad buu noogu gaaban yahay. Waan jeclaan lahay inaan dhammaantiin wada hadashaan dadka milgaha iyo maamuuska leh. Aad iyo aad noogu raalli ahaada. Munaasabado kalaa soo socda insha Allah bidna kariim. Madashu dadka shacabka ee Soomaaliyeed waa la dareen. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalka Soomaaliyeed kusoo garanaysaa celino waddadii saxda ahayd. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo soo gabagabayn doonaa shirka inoo soo xidhin doonaa madaxweynihii hore dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soo dhaweyn.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ra'iisul Wasaare Roble, Wasiir Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada iyo maxaa senatarada, guddoomiyaasha xisbiyada, ururka haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa sida aada uga soo qayb gasheen shirka, waqti badan aa ugu bixiseen, taasoo caddaynaysa sida aan dhammaanteen jecelna inaan uga qayb qaadanno badbaadinta dalkeenna iyo in la helo isbeddel dalka ka dhaca oo siyaasi ah oo keeni kara hanaankii dowladnimada muddada dheer lagu soo dadaalayay galay hadda mugdi in mugdiga laga saaro. Sida aada maqlayseen caawo, shirkan ujeedooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen in la iftiimiyo arrimaha doorashooyinka beenta ah ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho, arrimaha amniga iyo dhaqaale xumada ama barakaca khasabka ah oo lagu sameeyey shacabka waxa ka dhashay oo dhaqaale darro ah. Arrimahaas dadkii iga horreeyey ama madaxdii iga horreeyay si fiican uga hadleen, kuma laabanayo. Laakiin waxaan rabaa, maadaama waqti dambe ay tahay, marxaladda hadda dalka oo marayo aan u wada jeedno, runtii waa ka wada dhirigsanna hadda, laba iskuma khilaafsana inaan magaalada Muqdisho doorasho ka jirin, waxa ka jira ay riwaayad yihiin iyo wakti in la dhumiyo ujeeddo kastoo laga leeyahayba. Waxaa ugu dambeeyey Senator Axmed Xaashi iyo ninkii dhallinyarada la socday Yalaxow oo hogaaminaya 30 xisb, 30 urur maa igu tiri mase 15, 15 iyo kuwo kaloo aysan u suuro gelin inay yimaadaan. Ururadaasi markii hore waxay isku dayayeen inay ka qayb qaataan doorashooyinka, laakiin waxay ka soo qanceen inaysan doorasho jirin. Marxaladdaas in la soo gaaro laftigeeda macnay samaynaysaa. Macnaha ay samaynaysa waxa waaye, dadkaasi sida ay noo sheegeen waxay bixiyeen kharash, waxay bixiyeen wakti, laakiin haddana waxay ka soo qanceen inaan doorasho jirin. Magaalada Muqdisho oo maanta ah meesha dadka Soomaaliyeed ay u soo wada hiranayaan oo dowladnimada ay ka ifayso, in maanta xilligan la yidhaahdo doorasho beena ayaa laga qabanayaa, iyadoo marxaladan adag dalka uu ku jiro, ama dhinac amni ama dhinac dhaqaale ama dhinac siyaasadeed, horta waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Magaaladanu waxay lahayd doorasho u qalantay in laga qabto, la raacay sharcigii, la raacay heshiisyadii loo baahnay. Dalkan sidaan wada ognahay dagaallo sokeeyaa ka dhacay. Dagaallo sokeeya markay dhacaanna waxaa dhaawacma kalsoonida.
Waxa ugu horreeya dadku u baahan yihin waa dib u heshiisiin dhaba oo dhex marta oo keenta kalsoonidii dhexdooda ahayd, kadibna in ay ka heshiiyaan hannaanka doorashooyinka. Sidaad og tihiin, dastuurkeenna wuxuu tilmaamayaa magaaladan waxa ugu horreeya loo qabanaya inay yihiin maqaamkeeda in la xadido, oo ujeeddadu ay tahay in la muujiyo caasimadnimadeeda, isla markaasna xuquuqda dadka deggan ee kala duwan la ilaaliyo. Arrintaas dee dowladda hadda joogta ay danka leeyihiin inay doorasho qabtaan, halkaas ayay ka bilaabi lahaayeen. Ma dhicin arrintaas. Waxaa ka sii horreeyey arrintaas dastuurkii la iska bedelanayo oo aada og tihiin madasha halkan idinla fadhida iyo dad badan oo Soomaaliya inay ka hadleen, ay sheegeen inay habboon tahay inaan dastuurka la faragelin, maxaa yeelay ummaddu waxa ay heshiiska ku tahay waa dastuurka. Haddii isbeddel uu dhacaayana dastuurka ayaa tilmaamaya sida uu dhacayo isbeddelkaas. Khilaafkaas wuxuu qaatay muddo. Waxaa la bilaabay haddana arrimaha doorashooyinka oo khilaafkooda oo weli socdo, oo maalinba maalinta ka dambeysa qol ay ka soo baxayso. Arrinta saddexaad oo cajiibka ah waxa waaye barakicinta xoogga ah iyo dhulboobka magaalada ka dhacaya ee dadka danyarta ah ku dhacaya, ee aan wada ognaha dadkii hadda magaalada daafaheeda inay daadsan yihiin. Waxaa la mid a sidaas oo kale burburinta ciidamada qaranka ama burburinta ciidamada amniga oo iyadana si ma taqaannaa ulakaca u dhacday. Maxaa yeelay marka command and controlka la dhumiyo, waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo burbur amni ayaa dhacaya, burbur ciidana dhacaya. Waxyaabahaasoo dhan inay dhacaan oo madaxda qaranka aan laga celi karin, runtii ani calaamad su'aal weyn ay gelisay. Maxaa loo jeedaa? Yacni natiijada la rabo in la gaaro maxay tahay? Qofku xataa inuu xukun ka fikiro inuu haysto waa wax bani aadamka kusoo dhici kara, laakiin in ciidanka la burburiyo, dhaqaalaha la burburiyo, dadka la barakiciyo, doorasho feega la sameeyo, maxay kusoo kordhinaysaa madaxda joogto qaranka? Su-aashaas waxaan u malaynaa qof kastoo Soomaaliya inuu isweydiiya inay habboonta, waana taas maanta tan rajo la'aanta dadka Soomaaliyeed dhigaysa. Soomaalida keliya ma aha in adduunku maanta nagu qoslo oo nagu maadaysto oo maalin walba nala caayo. Waxaa keenaya sababka ugu weyn waxa waaye dhaqan xumada dowladnimada ee ka socota magaalada Muqdisho. Inaan iska fiirsano oo sida meeshay wax ku dhammaadaan aan aragna aan dhahno iyo inaan xal la nimaado, labadaas ayaa noo furan. Madaxda madasha waxay qaateen in baltalada la ballaariyo oo Soomaali la isugu yeero oo ay ku bilaabato sida aada maqasheen shirka loo qaban qaabinayo Kismaayo. Maxaa yeelay tale aan la isla ogolayn oo aan la isla qaadan oo aan la isla gorfayn in lagu dhaqaaqaayo ma habboona, waxay keenaysaa khilaaf cusub. Maadaama dowladdii dhagaha ay furaysatay, aada og tihiin madashu dhowr bilood in wadahadal lagula jiray madaxda dowladda, ay adkaatana heshiis in la wada gaaro, si ku talagalana ay dowladdu u istaajiyeen wadahadalladii, waxay keentay in la yidhaahdo aan Soomaaliya isu doonno. Mas-uuliyaddaas waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyad weyn ee dadka Soomaaliyeed aan hubna inay fahamsan yihiin, in la dardargeliyo oo talo Soomaaliyeed oy ugu horreyso in la helo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay ku dhici kara wakhtiga haray. Wakhtiga haray waxaa lagu sheegay 5 bilood, baarlamaanka marka la fiiriyana 4 bilood. Haddii sida hadda madaxda qaarkeed ka soo boodda fikradoodu ay tahay baarlamaanka waxaa loo kordhiyey sanad, waxaa la wada og yahay baarlamaanku ma kororsan karo wakti, uma kordhi karo, baarlamaanka jooga laftigiisa ma kororsan karo wakti. Waana waxaan la yidhaahdo conflict of interest. Si taas looga fogaado marka haddiiba kororsi uu imaanayo, wuxuu u dhacayaa, hadduu si saxa u dhaco, wuxuu u dhacayaa baarlamaanka ka dambeeya, sidaan wada ogna. Marka baarlamaan kororsan karaa yani wakti ma jiro. Marka waktigu waa 4 sano, 4-tii sano waa dhammaatay, waxaana lagu soo dhameeyey khilaaf.
Waxaa lagu soo dhameeyey burburinta ciidanka, waxaa lagu soo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, barakicin, waxaa lagu soo dhameeyey lunsi hantidii qaranka. Runtii nasiib darro weyn ayaan u aragnaa in maanta waxaasoo dhan ay dhacaan. Dadka Soomaaliyeed waxay ku soo sabreen duruuf adag. 35-tii sano lasoo dhaafay waxaa lagu jiray duruuf adag. Waa ogtihiin dowladnimada maanta aan haysana heerarka ay soo martay, meelaha ay soo gaartay. Waxyaabaha lagu faani karo waxaa ka mid ah in ay la yimaadeen hannaan doorasho oo ka turjumaya xaaladooda, oo maalin walba intay yimaadaan oo shiraan oo iswarsadaan oo ku heshiiyaan doorashada ay u dhacayso. Waxay ahayd hannaankaas in lasii horumariyo, la gaarsiiyo qof iyo cod. Qof iyo cod erey layska dhahaya ma aha, waa process u baahan shaqo. Shaqadii lama qaban. Shaqadaas waa amni, waa dib u heshiisiin, waa yani mathalan hadda haddaan soo qaadano guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyin oo hal koox ay samaysatay, see doorasho u samayn karaan? Ma samayn karaan. Marka xaaladda siyaasiga oo maanta la abuuray waxaan aaminsannahay inay tahay xaalad adag. Annagoo wax ka baranayna madaxda marka ay qalloocato in laga aamuso ama loo sacabtumo waxa ka dhalanaya, annagoo fiirinayna 21-kii sano lasoo dhaafo waxa ka dhashay, waxaan rabnaa Soomaalidu inay ku baraarugaan marxaladan cusub, diyaargarow saxa la galo, loo istaago dalkan sidaan uga badbaadinayno. Dalkan Soomaaliya iskale, dadka madaxda waa la aaminay, wixii lagu aaminana ma fulin. Waxaa lagu aaminay dastuur, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey dad iyo dowlad goboleedyo, waa burburiyeen. Waxaa lagu aaminayey doorasho raalli laysaga inay qabtaan, ayadana waa burburiyeen. Intaas waxaa sii dheer oo aan jawaab loo haynin maanta abaaraha iyo macluusha dalka ka jirta iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo hanti boob ah. Runtii ayaguna waa laba shay oo mas-uuliyad darro weyn tusinaya. Waxa cajiibka waxa waaye in kuwana daara dhaadheer ay dhisanayaan, kuwana cooshashkii laga dumiyey. Dulmiga intuu la egyahay. Kuwana waxay dhisanayaan daara dhaadheer, markaasa waxaa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay 10 dhismo, wuxuu leeyahay 20, wuxuu leeyahay 10 milyan. Kuwana maanta quutulyoomkoodii ayaa waxaa la geliyey mataqaanaa su-aal. Xogta aan hayno ee dadkii la barakiciyey qaarkood waxay degeen Afgooye, meel kaloo ay salka dhigtaan waa waayeen. Meesha ay degan yihiin waxay ku bixiyaan $100, transportationkoona 100 kama yaraanaya hadday magaalada usoo shaqo tagaan. Waxay sababtay qofkii shaqo haysta shaqadii inuu ka fogaado oo ay suuragal tahay shaqadiisa inuu imaa waayo. Waxay keentay qofkii dhowr carruura lahay inaysan iskuul aadin. Waxay keentay isbitaalka inuu ka fogaado. Sida aada sheegteen oo Doctor Culusow uu ka hadlaayey, mahradihii yaryaraay ee xaafadda ku dhex yiilay ee deynta kala qaadan jiray ee iscaawi jiray marka la burburiyey, waxay keentay familadii inay dhulka fadhiistaan. Arrintaas meesha ay ahayd dowladdu inay kabto, caawiso, hadday xataa dan guud wax u qaadaysana ay u diyaariso meelay degaan iyo nolol ay u diyaariso, ma dhicin arrintaas. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo runtii u baahan in aan laga aamusin, loo istaago, lagana fikiro sida loo xalli lahay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah dilalka. Yacni maalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid ah ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, mayd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagalamaa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarka aa qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama cashuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkeenna inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku wen yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray. Wixii loo abuuray Cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay, inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Ninkay isugu toosneed oo jenaraalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayey oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey? Waxaan u malaynahay inaan qaangaarnay, laakiin waxaa muuqata dadaan weligood qaangaarin inay jiraan. Qofkii soo joogay Janan Soomaali ah oo ciidanka xukuma oo inqilaab sameeyey oo 21 sano loo gaardinayo, loo sacbinayo oo noolow noolow lalahay inuu albaabka ka baxay, oo sibiliyaana inuu maanta isku dayo inuu dadka caburiyo, doorasho beena ku khasbo, waa nasiib darro. Madasha samata bixintu ma aqbalayso, ma ogola, ma ogolaanayso doorashada beenbeenta halkaas ka socota. Natiijadaas ma aqbalayno. Doorasho waa inay sharciga waafaqdaa, waa inay heshiis ku timaadaa, waa in loo dhan yahay, maqaamka magaalada Muqdisho la xadidayna ka dambaysa. Waxaan ka rabnaa marka dowladda hadda joogta, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhti layska daba wareega ma harin, waa in la aadaa talo doorasho lagu aadayo oo loo dhan yahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa inoo xidhan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.